Ka horreysay wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano hoostaga degmada Matabaan ku booqday ciidamada macawisleyda ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaramada Midoobey oo sheegtay inay sii xoogeysatay abaarta ka jirta dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Dowladda Qatar oo ballan qaaday inay gargaar caafimaad u fidinayso dhaawacyadii dadkii ku dhaawacmay weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weerarka Hotel Xayaat, isagoona ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Dowladda Maraykanka oo dembi ku soo hoogtay rag doonayay inay dilaan guddoomiyaha gobolka Michigan ee dalka Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad ee Agost ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilowna taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxay halkaasi ay ku booqdeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda, kuwaas oo dagaal adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxa ay markaasi kulan dhiirigelin ay ugu tageen ciidamada macawiisleyda oo maalmo ka hor halkaasi kala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda ay dowladdu ay garab taagan tahay, sidoo kalena ay siin doonto saanad ciidan si ay usii laba jibaaraan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaa mahad oo dhan u sugnaata Allah subxaana wa tacaala oo saacaddan inoo suurtageliyana halkaan isugu nimaado. Sidoo kale waxaa ayadana mahad u sugnaatay dhammaan ciidamada qaranka, shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo caawa ayaga awgood aan halkaan u nimiday. Waxaan isleeyahay runtii way fiicneeday waqti ka munaasabsan waqtigan oo wejiyadeenoo dhan is arki karaan inaan imaado, laakiin nooma suurtagelin. Ayadana waqti kale aan dib isugu soo laaban doonaa. Ma noqon doonto iidanka Ilaahay waqtiga ugu dambeeyey oo aan halkaan ku wada kulanno waqtigan. Meelo kale iyo waqtiyo kale ayaan wada kulmi doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan caawa halkan idinkugu nimaado, idinkugu yimaadiin mas-uuliyiintii dowladda oo qaybaha kala duwan ee dowladda ku jirtay. Waxaan isleeyahay dabcan waa dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda aad leedihiin waqtigan inaan idin nimaado oon halkan idinkugu nimaado. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa guud ahaan in allaala iyo intii dagaalkii lagula jiro nimanka mujrimiinta ah ku shahiiday, inta ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wax ka wanaagsan qofka bini'aadmiga ah oo uga wanaagsan xurriyadda iyo amniga inay jirto uma malaynayo. Naf kasta ee bini'aadmiya waxa ugu horeeya ee inay hesho ay muhiimka tahay waa amni. Inta ka dambaysa kadib aad ka fikiri kartaa, cunno kadib aad ka fikiri kartaa, caafimaad kadib aad ka fikiri kartaa, nolol kale iyo horumar kalena kadib aad ka fikiri kartaa. Laakiin amni haddaadan haysan oo xurriyad aadan dareemayn, waxaad ka fikiri kartaa haba yaraatee male. Ama beer joog, ama ari la joog, ama geel la joog, ama magaalada joog, ama baabuur wad, waxa ugu horeeya ee inaad hesho aad u baahan tahay Ee naf kastee bini aadmiyuhu u baahan taha waa amni. Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan amniga laga sheekaynaayo inuu ku jiryo gacantiina iyo gacanta ciidamada qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiina qaranka si aad isaga dulqaadaan nimanka arxanlaawayaasha ah. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay meeshaan waa ka kicinay, ayadoo la iskaashanayo, ayadoo wadajir la yahay, ayadoo ciidamadii qaranka qaybahooda kala duunaay, gobarnatoorihii gobolka iyo saraakiishii qaranka, taliyihii ciidanka dhulka, guud ahaan taliyaashii qaybaha iyo heerarkii kala duunaay ee talisyada ciidamadu ayagoo iskaashanaya, iyo adinka iyo dadka shacabka ah oo runtii u adkaysa waaya damiirlaawayaashaas ayaa laga kiciyey. Waxaan rabnaa marka laba arrimoodba inaan ka fikirno. Waa marka koowaad, horta deegaankii laga kiciyey si mushkiladahoodii iyo arxan la'aantoodii aysan ugu soo laaban, horta inaan ka fikirno waa lagama maarmaan, oon iska celino oo mar dambe aanan kaanan u ogolaan gurigeenna in nina lamiduhu iyo nagala baxyo, banaanka naga jiifiyo oo asugu jiifto. Horta inaan kaanan u ogolaan. Marka xigtana midda inaan ka fikirno u baahan waxay tahay cariirigii iyo ciqaabtii uu ku haayay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee deegaankaan hadda ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeran ku nool ayuu weli ku hayaa hooyo kale iyo aabbo kale Soomaaliyeed. Inuu sii dul saarnaado haddaan ogolaana ka warrama.
Dhinaca kalena taliyaha aan idhaahda, dhinaca kalena wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isagana dhankiisa waxa uu la hadlay ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in deegaano badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan haatan markaasi laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay markaasi ay garab taagan yihiin ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
In maanta aan halkaan ku sugannahay iyada oo ay ceshanayaan ama ay ilaashanayaan dadka deegaanka. Waxaan u mahadinaynaa marka labaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa halgankaas dheer oo deegaankan laga xoreeyey. Waxaa kaloo u mahadinaynaa maamulka Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan oo iyaguna ka shaqeeyey sidii dadkan deegaanka ay isku xureen lahaayeen, geliyeyna dhiirigelinta halkaan leeg. Sida saraakiisha iga horeysay iyo madaxda iga horeysay ay sheegeen, deegaankan waxaan rabnaa annaga inuu noqdo meeshii Soomaali ay dhihi lahayd cadowga laga xoreeyey maaragta Soomaaliya wuxuu ka soo bilowday deegaankaas. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah inaan maanta aan idinla joogno oo aan is maaragta wejiyadeenu ay isbaranayaan meelo ka duwan oo iyo xaalado kale oo ka qurux badanna aan maaragta aan isku arki doonno. Mujaahidiin baa tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wuxuu ka xarimay dadka waxa ugu horeeyay dhiigga muslimka ah waay. Marka labaad, qofka muslimka waxyaabaha laga xarimay waxaa ka mid ah maalka qofka kaleoo muslimka ah walaalkiisa. Haddii dhiiggii la xarimay oo maalkii la xarimay, waxaa ku sii xigo sharafkiisa iyo cirdigiisa. Nimanka lala diriraayo saddexda shay iyo in ka badanba way ku xadgudbeen. Dhiigga qofka muslimka ay ku xadgudbayaan. Waxaad arkaysaan mar walba oo la xanuunjiyo oo sida maaragta idinka deegaankan ka soo samayseen oo kale, maras iyo masaakiin bay qaraxyo ku ridaan. Xoolo dadka muslimiinta ay leeyihiin oo idinka aad leedihiin, walaalkaaga iyo walaalkaaga iyo walaashaada iyo ay leeyihiin iyo hooyadaa iyo aabbaha iyo gabadha yaroo maaragta muslimada deegaankan degan ay leedahay, ayay subax walbo magacyo kala duwan intay soo baxsadaan, ama ganaaxa ugu yeertaano ama zakaha ugu yeertaano, magacyo kala duwan oo diinta islaamka uga been sheegaan intay ugu yeertaan ama baad ha ugu yeeraane ayay ka qaataan. Maalkiina meeshaasay ka joogaan. Cirdigii iyo qofka sharafkiisii, qof shabaab ku hoos nool oo xor ah ma jiro. Ilmihiisa xor uma ahan, waa laga kaxaysanayaa. Xoolihiisa xor uma ahan, gurigiisa xor uma ahan, gabadhiisa xor uma ahan, cidduu rabo ma siisan karo. Shabaabkaa ka guursanayo, ka wadanayo, ka xoogayo. Waxaas qof muslina ma u dulqaadan karaa? Iyada oo qof muslina oo damiir leh madaxiisa koreeyo wax la aqbali kara ma yihiin. Sidaa daraaddeed in lagu jihaado ayay culimmadu fatwootay.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo deegaanka Bacda isaga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ay ku booqdeen ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ka digay in gaajada daran ee ka jirta gobolka Geeska Afrika ay markaasi ay sababeen abaaraha daba dheeraaday inay sii kordhiso marba marka ka dambeyso, waxaana sidoo kale meelaha ugu daran ay ka mid tahay dalka Soomaaliya.
Oo aanan muddo 4 sano ah oo xiriir ah aanan helin roobab ku filan. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ilaa 22 milyan oo qof oo ku kala nool dalalka Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya inay soo food saartay abaaro iyo sidoo kale gaajo daran. Waxaanay sidoo kale ay sheegeen in abaarahaasi ay markaasi haatan bay sababeen in malaayiin xoole ahi inay dhintaan, halka markaasi ilaa 7 milyan oo qofna ay markaasi guryahooda ay ka barakaceen si ay u raadsadaan cunto ay ku noolaadaan iyo sidoo kale inay xoolahooda inta markaasi u hartay ay u raadiyaan baad iyo sidoo kale biyo. Hay-adda WFP ayaana sidoo kale waxay ka digtay in tirada dadka abaaruhu ay saameeyeen ay hayso gaajada daran inay sii kordhayaan, maadaama markaasi lasii saadaalinayo inay jirto roob yaraan, taasoo noqonayso sanadkii shanaad ee aanan la helin roobab ku filan. WFP waxay sidoo kale ay sheegtay in deg deg loogu baahan yahay ilaa 416 milyan oo gargaar deg deg ah oo lagu fidinayo dadka markaasi abaaruhu ay saameeyeen ilaa dhammaadka sanadkan. Madaxa WFP ee Bariga Africa oo dhowaan kasoo laabatay booqasho ay ku tagtay Soomaaliya iyo sidoo kale waqooyiga Kenya waxay sheegtay inuu markaasi gargaar aada u badan ay u baahan tahay Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya. Dowladda Qatarna waxay sidoo kale ay ballan qaaday in markaasi gargaar caafimaad ay u fidinayso dadkii ku dhaawacmay weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay tan iyo doorashadiisa qadka taleefanka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamaad. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyaha Qatar uu ugu tacsiyeeyey madaxweynaha dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii dagaalyahanada hubeysan Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa madaxweynaha Soomaaliya u ballan qaaday inay gargaar caafimaad u fidin doonto dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey amiirka Qatar sida ay u garab taagan yihiin Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dowladdiisu ay dalka dibaddiisa u qaadayso dhaawacyada xaaladda culus ee haatan ku jira dadkii ku waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey shir aanan caadi ahayn oo ay yeesheen Guddiga Amniga Qaranka ayaana shacabka Soomaaliyeed waxa uu la wadaagay fariin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda ee dabargoynta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in diyaargarowgii ugu dambeeyey uu bilaabay tan iyo markii uu xilka u yimid, taasi uu ku aadan xoreynta deegaanada ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale in dagaal joogta lagu qaado markaasi goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha waxa uu sheegay in hadafka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka leeyihiin weerarada gaadmada ah ay ku beegsanayaan goobaha ay shacabka isugu yimaadaan inay tahay in la niyajibiyo shacabka Soomaaliyeed, dowladdana markaasi laga mashquuliyo qorshayaasha markaasi dagaalka Al-Shabaab. Shirka Guddiga Amniga Qaranka oo ay markaasi ka qayb galeen wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale cadaaladda, taliyaha booliiska iyo nabad sugidda, la taliyaha madaxweynaha amniga qaranka, halka wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ka wadaan abaabulka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadleen waxaa yidhi:
Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Ina Baal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii bermageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si naflacaarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha heliliqo ama neef gowracangeeda kama waabto. Aayaddii Qur-aanka Kariimka sow ma ahayn "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam"? Oo xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma ahayn "Khawaarijtu waa kilaabu naar"? Oo xadiidkii kale ma ahayn "Qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay"? Dadka Soomaaliyeedow, walaalayaal, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen, cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto, in dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya? Ma aha inay diin laawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Xeerbeegtida Maraykanka ayaa dembi ku heshay laba nin oo lagu eedeeyey inay maleegayeen qorshe lagu afduubanayo guddoomiyaha gobolka Michigan, kuwaasoo doonayay inay afduubtaan guddoomiyaha, halka markaasi ay qorsheynayeen inay qarxiyaan buundooyin amaba sidoo kale bartilmaameysadaan ciidanka booliiska haddii ay markaasi usoo gurmadaan inta uu socdo qorshaha afduubka. Waxaana sidoo kale markaasi lagu helay dembiye kale oo ah inay markaasi qorsheynayeen inay helaan hubka waxgumaada oo ay ku jiraan bam markaasi lagu qarxiyo buundada, iyo sidoo kale in la jahwareeriyo ciidanka booliiska xilliga uu socdo qorshaha markaasi lagu afduubanayo guddoomiyaha gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Dacwad oogayaasha ayaana sidoo kale waxay kiiskani markaasi ay ka doodayeen ilaa waqti dhowr saacadooda. Kiiskan ayaana sidoo kale baaritaankiisu bilowday kadib markii ay markaasi horey ugu soo dagaalameen dalka Maraykanka oo ka tirsan kooxda ciidanka markaasi militariga u tababaran ee gobolka Michigan. Ayuuna sidoo kale uu sheegay inuu maqlay in xubno markaasi ka sheekeynaya inay laayeen ciidanka booliiska. Ninkan ayaana sidoo kale aqbalay inuu si hoose markaasi ula shaqeeya laanta markaasi baarista Maraykanka ee FBI-da. Waxaa sidoo kale labada nin lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu xukumo gobolkaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Subaxnimadan waxaa idiin warramayay Mustaf Cali Cabdi, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay. Intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.
Ama.